Walle caawa Aston Villa waxay soo bandhigtay mid ka mid a bandhigyadeeda ugu cajiibsan tartanka Yurub ee Champions League. Alla, maxay u qalmeen inay usoo baxaan semifinaliska caawa! Maxay u qalmeen inay guul ka gaaraan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain! Maxay u qalmeen inay guulal badan dhaliyaan caawa! Nasiibka ayaase ka biyo diiday. Aston Villa ayaa gebi ahaanba isaga hartay tartanka Champions League kadib markii guul 3-2 ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Ciyaar dhinac kasta ka abaabulnayd, Unai Emery kooxdiisa laba goola looga hormaray, saddexay ku bedeleen. Waxa fursaday cuneenna maa cadadnaa, maa xisaabnaa. Dhammaadka ciyaartu waxay u qalantay inay ciyaarta gool kala dhaliyaan Aston Villa si waqti dheeriya loo aado, laakiin kubaddii Marston uu soo tuuray waxaa soo celiyey difaaca dambe ee kooxda kubadda cagta ee PSG. Alla, PSG maxay faraci jele ku baxsatay! Maxay ahaan lahayd taariikh iyo comeback la yaab leh oo mar kale kubadda cagta lagu arko, iyada oo kooxda kubadda cagta ee PSG kulankii hore 3 yaal ay ku badisay, laakiin caawa gegida Camp Nou, waa gegida markaasi Villa Park inta la geystay, waxa ka dhacay caawa wax aan la qaadan karin ayay ahaayeen. Inkastoo Paris Saint-Germain ay soo baxeen, haddana ma tabartaanay rabaan inay ku ciyaaraan semifinal iyo final? Ma sidaanay rabaan inay ku gudbaan? Ala leeyahay su-aalaha ka dhashaba caawa qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Garoonka Villa Park hal atooruu lahaa. Garoonka Villa Park hal kooxa ka talinaysay. Garoonka Villa Park wuxuu ahaa garoon ay kooxda Aston Villa sida ay doontay ciyaarta ugu maamushay. Paris Saint-Germain way ciyaartay, position way samaysay, laakiin fursada abuurka wax la siista ma lahayn kooxda kubadda cagta ee Aston Villa lagu magacaabo. PSG banooni ahaynay ku faani doonaan. Sax, banooni waa ahaayeen oo xidiga Vitinha meel uu ku jiro banooni waa ku haynaa maanta dhan, oo positionka xitaa waxay kooxda kubadda cagta ee PSG ay haysay 66%, halka 34% ay haysay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Laakiin fiiri fursada abuurka meeshan waxaa lagu sameeyey kooxda kubadda cagta ee PSG ilaa iyo sagaal fursadood ama sagaal darba ayaa markaasi gooshooda lagu tuuray, kuwaasi oo target ahaa, waa on target. Sagaal jeeraa lagu tuuray, saddexaa laga dhaliyey, lixaa markaasi goolhayaha uu badbaadiyey oo biraha iyo meelahaas iska agmaray. Sidoo kalena kooxda kubadda cagta ee PSG toddobay tuureen, iyagu ma yarayn, laakiin koox saddex yaal kusoo badisay in target intaas leer lagu sameeyo la qalqalgeliyo waxay ahayd runtii mucjiso kubadda cagta ka dhici lahayd caawa, laakiin ay ka badbaadeen PSG. Ciyaartan si guud waxa ay ku bilaabatay jawi wanaagsan. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaana hogaanka qabatay kadib markii Ashraf Hakimi kubad qurux badan uu u dhaliyey kooxdiisa. Nuno Mendes ayaana goolka labaad raacsaday isla qaybta hore ee ciyaarta, laakiin Youri Tielemans ayaa gool u soo celiyey kooxda kubadda cagta ee Aston Villa qaybta hore. Sidaas ayaana lagu kala nastay, iyada oo markaasi qaybta labaad ee ciyaarta goolal isxixiga Aston Villa 2 daqiiqo gudood ay dhaliyeen, oo ciyaartooyda markaasi difaaca ee Konsa iyo McGinn ay markaasi kala siixeen, laakiin waxba waa ku dari waayeen. Intaas ayay kubadda markaasi ka istaagtay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Nasiibka markuu kaa xumaado habeenkan oo kalaad qaadanaysaa, adigoo fiican ayaa tartanka Champions League ka haraysaa. Waxay ahayd wax cajiib ah runtii wixii ka dhacay garoonka Villa Park caawa. Aston Villa ayaana na tustay inay ka mid tahay kooxaha ugu fiican. Fiiri ciyaarta, 55 daqiiqo iyo 57 daqiiqo wax la yaab lahaa dhacay. Waa la berbereeyey, waana loo saariyey Paris Saint-Germain. Vitinha dhexdaas waa maamule. Vitinha waa nooc ciyaartoy ee furaha u noqon kara kooxdaada. Asaga ma fiiriyo natiijada ciyaarta iyo goolalaha kooxdaada laga dhaliyey iyo ninkan waxaad leedahay war amuusanba natiijada ciyaarta ka warqabin oo uusan fiirfiirinba in gool kooxdiisa haddii laga dhaliyo xitaa tartanka ay ka haraysa iyo in kooxdiisa waqti dheeriya loo waxaas ma fiiriya is leedahay. Ninkan shaqo iyo shuqul kuma laha waxaas. Kubadda wuxuu kugu baasaa angle-ka goosha, nambarka wuxuu kugu baasaa nambar 6da goosha goolhayaa uu ku dhex jiro ayuu kubadda dhac weliba si khatar ah oo kalsooni leh oo risk gelin karto kooxdu kubadda u baasaa. Wax cajiibay runtii u tahay kooxda kubadda cagta ee PSG inay haystaan xidiga Vitinha, waxaana dhexda kula jira Joao Neves iyo xidiga kale ee Fabian Ruiz. Iyaguna waa laba nooc ciyaartoy oo kubadda markaasi dhisa, dhaqaajiya.
PSG marka dhexay ka abaabulantay ka dhisantaa maahayne, weerarkoodana ma fiicnayn caawa, daafacoodana waa uun iska galabgalab, sidii loo baanaa hadda ma taagno. PSG waxay hadda markaasi rikoorka kooxaha Ligue 1-ka ee Champions League ay ka dhigtay inay tahay kooxda ugu badan ee hal season Champions League goolasha ugu badan ka dhalisa kooxaha Faransiiska ka dhisan. 30 goolay ka dhaliyeen tartanka Champions League hal season, waana koox ma jirto koox ka badan marka taariikhda rikoorkaas ay sameeyeen PSG. Marka hambalyo, waxay u gudbeen marxaladda semifinaliska Champions League iyagoo sugi doona labada kooxood ee Arsenal iyo Real Madrid oo habeen dambe ciyaari doona. Arsenal ay u badan tahay inay is arki doonaan. Arsenal seasonkan way is soo arkeen oo PSG labiyo waxbaa lagu soo qabtay. Marka mar kale wejiga hore tartanka isku arkeen, mar kale inay is arki doonaan ay u badnaan doontaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal, maadaama ay hadda semifinaliska u soo gudbeen. Dhinaca kale, Barcelona waa laga badiyey, 3-1 ayaa lagu dhuftay, laakiin laga badiyo muxume, way soo bixeen. Hadda celcelin ahaana 5-3 ay kaga soo gudbeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Borussia Dortmund. Dortmund 5-3 hadda ay looga soo gudbo, Barcelona soo baxday. Barcelona caawa qalqal badanaa lagu abuuray oo waxaa markaasi ninka la yidhaahdo Guirassy uu ahaa mid hat-trick ka dhaliyay ciyaartan caawa. Ka waran hat-trick? Wiilkii Soomaaliya goolhayahooda Maman shabaqadiisa gaari waayey, caawa Szczesny ayuu saddex ley ka dhaliyey. Waa waxaan la aamini karin runtii. 11 daqiiqo, 49 daqiiqo iyo 76 daqiiqo. Ninkan Soomaaliya markuu ku hortagana fiiq firiq waa ka sii waayey gool, waa yaabiye. Wuxuu yidhi: "Waraggan intay ka yimaadeen kubadda cagta goolka kaa celiyay?" Ninkan Bundesliga goolasha iska firdhinaya ee Champions League hadda hogaankii gool dhalintaba sidaas ula tagaya ayaa Soomaaliya waxba ka qaadi waayay daaficeeda iyo goolhayahooda. Caawana waa kaasaa Szczesny iyo daaficii adkaa ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu saddex ley hat-trick ugu shubay. Barcelona marka way soo baxday, 5-3 ay ku soo baxeen. Labada kooxood PSG iyo Barcelona hadda waxay taagan yihiin marxaladda semifinaliska Champions League, waxaana ay kala sugi doonaan Arsenal iyo Real Madrid tii soo baxda oo PSG ay ku dhici doonto. Barcelona Inter iyo Bayern Munich tii soo baxda ayay markaasi sugaysaa. Waddo adag oo dhib badanaa marka caawa la maray, habeen dambena ka sii daran dheh, maadaama Aston Villa comeback laga sugaynba caawa ay ku dhawaatay inay samayso, Borussia Dortmund oo comeback aan laga sugaynba inay samaysay ku dhawaatay. Marka habeen dambe wixii caawa lagu dhawaaday in la dhammaystiraa laga yaabaa oo mucjisooyin ay dhacaan oo Real Madrid comeback-gan ay hadda ku faanaysay leedahay waan soo laaban doonaa ay samayso. Arsenal indha taagtaaga toddobaadkan ka soo haray kooxdii dhan ee saddexda gool ku badisay, guushooda maba ku faanaynba, faan dhan iska daayay, cabsi cabsiyaa loo shiday. Waa soo laabanaynaa, comeback-aan samaynaynaa, xaliyadii la hadashiiya, muuqaalaa la sameeyey. Waaba Arsenal guusheedu kuma raaxaysan. Hadda habeen dambe waxay imaane iyadoo saddex gool wadata, haddana naxsan oo aan u muuqan koox badin karta. Marka mararka qaar afkaba waa la isku dilaa, hiiluu galaa. Guud ahaana muuqaalkeennan intaasaan ku soo gabagabeynaya. Mid la mid ah haddii alaytum intaynu ku kulmi doono, habeen wanaagsan daawadayaal.